Xilli casirliiq ah iyo gudaha suuqa qudaarta ee degmada Wadajir, qudaar iibiye Maxamed Jeelaani oo da'da afartameyada ku jirana wuxuu ka ganacsadaa qudaarta muddo 10 sano ah, laakiin la yaab kuma ahan in mar walba oo bisha Ramadaan la gaaro uu sare u kaco qiimaha la iibiyo qudaarta, waana ujeedo sababta ka dambeysa uu ogyahay. In dowr ah marka laga yimaado goobtiisa, waxaa sidiisa oo kale maanta joogta Saynab Cabdicasiis oo labadii sannadood ee lasoo dhaafay kusoo jirtay ganacsiga qudaarta. Ha yeeshee sida Jeylaani, maalmahani waxay xusuusinayaan waagii sicirka suuqa uu cirka isku shareeri jiray, waxayna tirin kartaa tirada inta nooc ee maanta qaaliga ah oo aan la wada goyn karin qiimahooda, balse intii kari karta uun ay iibsadaan.
Liinta qaali ah, basal cadda qaali ah, ansalaatada qaali ah, qajaarka qaali waaye, cambaha qaali waaye, yaanyo qaali waaye, ilaa afkee benkara, barbarooniga qaali waaye, bambeelma qaali waaye, masukaara qaali waaye, masbukeena qaali waaye, kabsarta qaali waaye, wax walba qaali.
Mid ka mid a kuwa u yimid inay shilinka ay haystaan wixii ay ka iibsan karaan suuqa kala tagaan waa Cumar Cadow oo qiray inuu sayladda ugu yimid qiimo aanu ka warhaynin.
Sida la ii sheegay, aniga hadda maantaan soo adeeg soo doontay. Marka awalna qudaarta waxa lagu dhahaa awal xoogaa raqiis baan ku gadan jirnay, haddeertaan waxaa la ii sheegay inay qaali tahay. Sida qiimihii aan ugu soo talagalayna ma noqon, saas awgeed xoogaa inay qaali tahaan dareemaya.
Keligiisna ma ahan kuwa aan qanaacada ku dareemayn qiimaha qudaarta. Fawziye oo si joogto ah inta badan uga adeegata suuqa ayaana ka mid ah.
Hadeertaan hadda Ramadaanka soo u bilowday, maciishada caaday kor ugu kacday, maadaama weligeedna way ahaan jirta oo markii Ramadaan dhashaba khudaartaba qaaliya noqon jir, laakiin sidii hore maano hadda way kasii dartaba. Maqan walaahi waqtigeesa oo soo degi doonto ma garanayno. Waa loo sababeyn karaa, waxay tahay micnaha waxay noqon kartaa in dagaaladan oo Ukraine ka socdo, maadaama korontooyinkii wixii oo dhan, waxyaabaha wax dhan waxaa lagu dardaray.
Inkasta oo Soomaaliya hodan ku tahay kheyraadka qudaarta iyo miraha, haddana waxaa muuqata in sicir bararka baahsan ee shidaalka ku dhacay oo qayb ahaan loo aaneynayo dagaalada bariga Yurub ka jira uu saameyn ballaaran ku yeeshay.